Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan idiin shiri doonaa hadallo kala duwan oo shalay iyo maanta ah. Iyo nacam, Axmed Madoobe waa la doortay mar kale, waa madaxweynaha Jubbaland. Hadalkiisaan idiin shidi doonaa isagoo goodinaya dabcan. Iyo sidaasoo kale waxaa cusub dhiilo colaadeed oo Raas Kamboni ayaa waxaa la geeyey laba diyaaradood oo ciidamo wada. Yaa soo diray? Dowladda federaalka soo dirtay. Ma dagaalami doonaan ayagii Axmed Madoobe? Waa arrin kolley aan arki doono maalmahana sheegi doonaa. Laakiin sidee wax u jiraan, sidee wax u socdaan? Haddee waa filinkii shalay aan fiirsana un lagu soo celiyey mise say kula tahay? Hadda waxaad maqlayseen horta hadalkii hore ee ra-iisul wasaaraha waa goorma markuu Axmedoobe yani la quraacan jiray. Haddana bal aan aragno marka uu macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu la quraacanayo wuxuu dhihi doono.
Madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amni, afduub intaba waa jira.
Marka ka hor inta aanan idin shidin hadalka madaxweynaha isku caano shubay mar kale oo Axmedoobe, ma xusuusataan hadalkii shaleto sidaasoo kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh? Asagana wuxuu taagnaa asagoo ku xumeynaya markaas dowladdii jirtay ee Madaxweyne Farmaajo: Madaxweyne Axmed Madoobe gar ayuu u leeyahay inuu isdoorto ama Jubbaland oo xukumo, cadaadis ayaa lagu hayaa, waa laga gardaran yahay. Kadibna maxay sameeyeen? Waatay Xamar intay ka duuleen Jubbaland diyaarad u qaateen, ay kala soo qayb galeen iscaleemasaarkii iyo iscaanushubkii oo isku caanushubay Axmed Madoobe. Okay, maanta maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya Madaxweyne Xasan Sheekhii shalato inuu asagana isbedelay sida ra-iisul wasaarahaba uu isu bedelay. Maxaa yeelay maanta asagaa yacni jagadii haya, wuxuu taagan yahay oo leeyahay: shalata beenaan sheegaynay, Axmed Madoobe u khaldanaa, maantana wuu khaldan yahay. Macnaha sidaa ma dhihin, laakiin ficilka 100% waa sidaa. Shalata hadduu la jiray oo uu taageersanaa in Axmedoobe uu xaq ku taagan yahay, dowladda federaalkan ay ka gardaran tahay, hadda maantana waa sidaas, Axmedoobe xaq ku taagan, dowladda federaalka ka gardaran. Maxaa yeelay waxaa la og yahay xilli walba Axmedoobe yani meesha asagaa haysta, asaa isku caano shuba, asaa isdoorta, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Ciidamo Kenyaatiga meesha ku ilaashanaya. Xataa dowladda federaalka waxay isku daysa waa maxay? Inay Kenya aado, ay erga ka soo dirto oo dowladda Kenya ay iska barbariso. Dowladda Kenya dabcan waa taqaanaan, ayadaa ninka meesha keensatay ku ilaashanaysa. Ergay soo dirtay oo awalba natiijada la ogaa. Ergadii way laabteen, waxay dhaheen yani arrintan adinka una xalista, macnaha ma xallin karno, rag Soomaaliyada loo soo diray. Almuhim, siday ahaataba garaangartan siday u socoto, u socoto, u socoto, waxay kusoo laabataa waa maxay? Meeshii ay ka kacday oo ah siyaasiga Soomaaliyeed damiir laabaha ah, siyaasiga Soomaaliyeed beenlowga ah, siyaasiga Soomaaliyeed mowqifka aan lahayn, siyaasiga Soomaaliyeed jeebkiisa ma ahan ummad dantooda aanan ka fakarin maantay haysataa. Nacam, ma ku faraxsanahay waxa socda? Sina waan ugu faraxsanahayoo yacni cid alle ciddii dhagar samaysa inay godkii ku dhacdo waan ku faraxsanahay. Laakiin waxaan ka xumahay, wallaahi ka ciloonayaa, wallaahi ummadeenna oo sidaa loogu ciyaarayo, mustaqbal haba yaraatee ifaaya in yar tis ah nooma muuqdo. Waxaan u jeednaa mid walba dantiisa. Maxaa la isku hayaa hadda? Bal Ilaah idinku dhaarshay, ma ogtiin wax la isku hayo? Waad maqlaysaa dabcan in badanoo ka mid ah, laakiin haddaan soo korno waxaa la isku hayaa yacni doorashada. Qof walba isdooro haddaad doonto, kursi kusoo laabo, anigana hala i doorto. Marka qof walba yani aan istaageerno iyo ma isma taageerayno, annaga isku caano shubayna, adiga soo maahan taada ummadda Soomaaliyed ay dhex taallaa. Waa sida yani Madaxweyne Xasan Sheekh asaga keligiis waa rabaa in asagana soo laabto, soo maa? Raggana waxay rabaan inay asaga meesha ka ridaan, laakiin ayaga isdoortaan ama macnaha ay soo laabtaan. Wayna soo laabteen, waad aragtaan. Hadda Axmedow cid ka hor istaagi karta ma jirtaa? Ciidamadan loo diray macquul ma tahay inay dagaalamaan? Raas Kamboni ayay ka degeen. Hadda ogow, Kismaayo oo dowladda Kenya ciidamo ATMIS ah u jooga laleeyahay, dowladda federaalka in yar kama qaadi karto, in yar kama degi karto, wax haba yaraatee tala kuma lahan. Hadda ogow oo aan ku xusuusiyo, ciidamadaasi waa ciidamo ATMIS ah, yacni dowladda federaalka ay hoos tagaan, dowladda federaalka ay tahay inay amarka qaataan. Laakiin dhinaca kale dowladda federaalkana way og tahay, dowladda Kenya way og tahay, Axmedow waa og yahay ciidamadaasi inay asal ahaan aynan dowladda federaalka ka amar qaadan oo ay ka amar qaataan oo keliya dowladooda Kenyaatiga ah. Wax alle wixii ay ayada dan u aragta keliya ay fuliyaan, wax ka jiran ma lahan. Shalayta marka ay soo galaayeen, ma rabitaan iyo u yeerasho dowladda federaalka ay ku yimaadeen? Maya, xoogay ku soo galeen, ninkaanay wadeenay la soo galeen. Meesha ayagaa haysta dhuxul iyo adduun iyo geedahaasa la jaraa, wixii laga faa'iidaysan karaa laga faa'iidaystaa. Ayagaa aaminsan meeshaas buffer zone inay u tahay meel ay dabcan dalkooda ka difaacaan. Madaxdeena Soomaaliyeed kuwii shalay iyo kuwa maanta maxay ku jiraan? Riyo oo ah Ciidamo ATMIS ayaa meesha jooga, wax ka jira malaha. Hadda ogow, yacni Kismaayo marka aad ka baxdo yaa ka taliya? Ma la isugu gudbi karaa laba magaalo, yacni Jubbooyinka? Maya. Inta sane ee Axmedoobe uu jiro, oo xilligii Shariif, ee xilligii Xasan Sheekha hore, ee xilligii Farmaajo, xilligii maxaan ku dhahay Xasan Sheekhan hadeertan, intaasoo sano Axmedoobe uu soo laabtay oo uu isla macnaa asagii isdoortay, hal mar ma dhacday inuu magaalo kala xuraysto? Ma dhacday inuu horumar iyo wanaag soo kordhiyo? La. Muxuu meesha u jooga? Waa lagu haystaa. Almuhim, hadda siyaasad Soomaaliyan ugu sheekeynayo ma ahane, laakiin dhiilaha colaadeed iyo dagaal iyo dhiigga daadan doona ee laga yaabo inuu daato saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ayaan uun ka naxsanahay dhalinyarada meesha ku le-an doonta ee labada dhinacba Soomaali ah. Labada dhinac ee Soomaalida ahayd dagaalamaysa, wiilasha waxay u dagaalami doonaan wiilashaasi kuna dhiman doonaan, dhiigooda iyo dhaawacna ay u noqon doonaan laba qolo oo qolaba jeebkeeda iyo danteeda keliya ay aragto, oo labadaba ah dad aanan Soomaali iyo ummadda waxba aanan u hayn, oo Axmedoobe ah oo dhinacaasi dowladda Jubbaland ku sheeg, dhinacan u imow dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Ra-iisul Wasaare Xamza. Yacni dhammaan waa isku mid marka la fiiriyo, qof walba dantiisuu rabaa. Haddii dan ummad Soomaaliyeed meesha laga rabi lahaa ama ay un ku jiri lahayd, dabcan wax un waa la isku fahmi lahaa, qof ayaad arki lahayd tanaasula. Laakiin nacam, si haddaan u fiirin, yaa dhow labadan qolo? Yaa dhow? Waxaa dhow dowladda federaalka dhow. Oo siday u dhowdahay? Maxaan ula jeedaa dowladda federaalka dhow? Waxaan ula jeedaa waxayna u dhowdahay dowladda federaalka waxaa taqriiban 90% ay u badan tahay in ay madaxdan maanta la bedelo, madax kale lagu bedelo, oo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda waaweyn aynan ka fadhin karin kursiga. Amaa dhinacan u imow Jubbaland, Axmedoobe afduuban tahay, ciidamo Kenyaatiga ku waardiyeya, cid wax ka dhihi karta ma lahan. Tala Soomaaliyeed ma ahan, tala odayaal Soomaaliyeed ma ahan, tala culamo Soomaaliyeed ma ahan, tala siyaasiyiin Soomaaliyeed ma ahan. Yacni tala haba yaraatee Soomaali ay wax ku leedahay maba ahanba. Arrintaa waa la gooyey, habeenaa loo qayilay, waxa doonta dheh, wabillahi tawfiiq, isku dhamaatay. Jubbaland Kenya haysata. Haddaan kuusoo koobo, rabitaan Soomaali meesha Axmedow kuma joogo, cid walbana way og tahay. Shalayto Fahad Yaasiin markuu dhahayay ninkaas waa sida ay sidaa u dhahayay oo wax xun uu ku tilmaamayay, ka waran? Dad badan ayaa dhahaya been weeyaan, wax kama jira. Ma aragtaan xilil? Ma aragtaan? War qofkii waxna ma soo kordhiyo, meeshin asagaa iska haysta, wax haba yaraatee horumar ah ma keeno, meeshin asagaa iska haysta, dowladda shisheeyaa ku waardiyeysta. Bal wax ka dhaha, intaasan kusoo koobaya. Bal asagoo marka hadlaaya oo dabcan lagu caano shubay haddeertan maantadan xilliga aan duubay 25-ta November 2024-ka, balaanshido asaan ku khatimayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen oo shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.